Maamulaha guud ee shirkadda dhismaha ee MMX, Xasan Dhoore, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay fanaanka caanka ah ee Himilo, kaasoo eedeymo u jeediyey.
Arrintaasi waxa weeyaan Himilo, yarkii fanaankaa Himilo uu shalay ka hadlay telefishinka, arrintaasoo ah in ay dhibaata uu Cawil u geystay oo gurigiisa guri dul saaray. Inankaasi dhibaatuu sheegtay. Inanka horta abti baanu ahay, Cawilna habra wadaag baanu nahay. Cawil aniga ayuu damaanadii siiyey inaan anu mas-uul ka ahay dhismaha iyo gurigaa, wixii yimaadana anu aan kala xaalo Himilo. Arrintu sidaasay ahayd. Injineeradii iyo qoladii injineeradoodii iyo injineeradayadii way isu tageen, way cabbireen qaladkan meesha ku jira iyo waxaanu inanku sheegayo. Waa laysla meel dhigay, nootayadii baa la qoray. Inankaasi wuu iska dhoofay, igumuu soo noqon, igalamanuu hadlin. Telefishinkun baan ka war helay. Wax Cawil khuseeya ina may ahayna, wax aniga ay khuseeyo, aniga inuu yimaado igala dhiilgareeyo ayay ahayd. Wax weyn oo meesha ku jira inankaana de waa inaan abtu ahay. Dee say wax uga dhaceen anigu maan fahmin, laakiin ta ugu muhiimsanee meesha taalla waxa weeye, imikadaa uu hadlayo iimuu iman, igamuu soo ag wareegin. Imikana waxa la yaala wixii meesha ku jira waa waxaan xallin karo. Wax weynba maaha, wax laysu qabsadana maaha, wax dhibi ka taagan tahayna maaha. Af Soomaali kaloon meesha ku jira inaan ka hadlana maaha. Waxa laysku hayaana waa intaa. Cawilna ma khusayso, cid kalena ma khusayso. Laakiin mid un baan halkan kaga faa'iidaysanaya. Innaka dadkeennu waxay jecel yihiin dadka madaxda inay xagxagtaan. Ilaa ina Cigaal baynu ogeyn, ilaa cid walba waynu ogeyn, Riyaalaynu ogeyn. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka baqataan, qofku eedaanu lahayn in la saaraa wax wanaagsan maaha. Arrintaasina waxaan ka fikiray uun arrin isaga ka soo goday maahee. Dee dadku waa kuwan xisbiyada iyo waxa inay halkaa wax ka soo galeen ayuun baan u malaynaya, because arrin aniga igu xidhan bay ahayd, aniga laygala dhiilgareeyo, la yidhaahdo waxaasaa lagaa rabaa, waxaasaa xaq lagu leeyahay. Simple. Waxaan diidayna ma jirto. Mar keliyana iimu iman, iminkana diyaar baanu ahay. Cabashadiisa uu sheegayo way jirtaa. Meeshani waaniga kule injineeraa yimid, cabashadiisu way jirtaa, waayo wuxuu leeyahay gurigaygaa guri la dul saaray. Injineeradiina way yimaadana, way eegeen, cabir baa u dhexeeya labadii guri ee isku xiga, cabir baa u dhexeeya. Cabirka haddii wax la soo galay, hadday intayada in ka badan aanu soo gallay, dee waa laga xaali karaa. Wax weyn maa, wax dhiboo meesha yaalla maba jiraanba. Anna waxba odhan maayo inankaa yar waa inan yaroo abtuhay, wanaag baan ku ogaa. In maxaan ku idhahda, wax kaloo meesha yaalla maba yaalla. Cawillo shaqaba kumuu lahayn. Laakiin dadka karaamada leh, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa nin madax hore soo ahaan jiray, waxaan jecelahay dadka inaan karaamada laga qaadin oo qof walba wanaaggiisa la ilaaliyo, dadku iskaraameeyaan. Laymaba iman. Markuu ii yimid wuu noqday, haddana waynu xallinaynay. Wax dhib oona dhex yaallaba ma jiro, saynu u xallinaa mooyaane. Wax walba diyaar baanay. Maxaaba keenay? Wax qaladii ma yaal. Waa 20 meter baan, 10 centimeter baan soo gasheen, 2 centimeter baan. Guryuhu markay isku xigaan waxbay soo kala geli karaan, waxna way dhici karaan, laakiin waa la xalliyaa un. Soo simple maahayn. Anigana cid iima iman.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.